Masiibo culus oo kusoo wajahan Soomaaliya iyo sidoo kale magaalooyin dhowr ah oo markaan xaaladoodu ay tahay mid allow sahla. Waxaan idinla wadaagi doonaa tirada dhimashada lasoo wariyey iyo sidoo kale shacabka go'doonsan, waxaana si degdega loo codsaday in laba jibaaro feejignaanta iyo in dadka la badbaadiyo inta harsan. Xaaladda Somaliland oo mar kale waddo halis badan cagta saartay, iskaqabqabsiga iyo gacanka hadalka oo laga cabsi qabo inuu ka qarxo magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Ciro oo gudaha u galay xarunta golaha guurtida iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Kala saarista kooxda hubeysan iyo sidoo kale dowladda ee isku dhex milmay xilligii Farmaajo oo markaana xoogeystay iyo 11 saraakiil sarsare ah oo gacanta lagu soo dhigay iyo qaar badan oo ka mid ah saraakiisha darajooyinka ay u xirtay dowladdii Farmaajo oo baxsada markaan. Wararkii ugu dambeeyey waxaan idinla wadaagi doonaa saraakiisha dowladda ee gobolka Bakool oo ku dhawaaqay howlgal culus oo lagula wareegay magaalooyin iyo deegaano dhowr ah. Madaxweyne Lafta Gareen oo xoreynta si rasmi u bilaabay, xiriirkana u jaraya markaan Karata iyo kooxdiisa. Dhambaalka wararka falowgaree qaybta hoosena aragtidaada nagu raab. Aan ku bilowna wararka ugu dambeeyey ee soo ifbaxaya ayaa waxay muujinayaan in xaaladdu ay kasii daraysa meelaha qaarkood marka la fiiriyo masiibooyinka ka dhashay roobabkii iyo daadadkii ku dhiftay dalka. Waxaana lagu dhawaaqay in la diiwaan geliyey dhimashada 10 ruux, kuwaasoo qaarkood ay biyuhu la tageen oo aan lahayn nolol iyo geeriba, iyo sidoo kale in qaarkood ay dadka halis ku jiraan. Magaalooyin kala duwan oo ka tirsan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaana markaan waxay wajahayaan xaalad culus, halka gobollada Puntlandna qaybo ka mida ay halis ku jiraan. Waxaana lasoo wariyey in magaalooyinka biyuhu ay la tageen oo ay u badan yihiin gobolka Gedo ee dhinaca galbeed, kaasoo ah gobol inta badanba aynan dowladda iyo sidoo kale Jubbaland midkoodna gacan siin, oo noqday gobol u muuqday inuu yahay aagga disputed area ama dhul lagu muransan yahay oo eke, kaasoo dadkiisa aynan helin wax gurmad iyo gacan saara ah, iyadoo weliba la xaqiijiyey in xaaladdu ay ku culus tahay magaalooyin badan oo ka tirsan gobolkaasi oo ah kuwa ugu dhimashada badan. Bartamaha Soomaaliya, magaalooyinka Beledweyne iyo Gaalkacyo oo ku taala dhulka oomanaha ayaa iyaduna daadadku la tageen, iyadoo xaafado badan oo ku yaala deegaanada magaaladaasi ka tirsan, gaar ahaan dhanka Puntland, ay ku jiraan xaalad cakiran. Waxaana dowladda federaalku ay ku dhawaaqday in gurmadka lalaba jibaaro, dadkuna ay muujiyaan feejignaan. Daadadka la tegay Gaalkacyo ayaana noqday kuwa muujinaya in duufaanta Elnino ee wadata daadadka iyo roobabka ay wajahayso Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaana waxa uu sheegay in dalku uu ku jiro marxalad adag oo u baahan in si deg dega looga jawaabo. Annaga kalena eegna wararsi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in Somaliland ay wajahayso xaalad halis badan kadib markii golaha guurtidu ay bilaabeen in ay meesha ka saaraan qaar ka mid ah shuruucda hagaysa doorashooyinka, iyagoo weliba ku hanweyn inay sii wadaan hanaanka ay Muuse Biixi ugu hiilinayaan, islamarkaana ay doonayaan inay kusii wataan mushaaraadkooda iyo weliba sidoo kale xukunka oo kusii jira Muuse. Waxaana laga cabsi qabaa in gacanka hadal uu ka qarxo deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo sidoo kale Awdal oo iyadu qarka u saaranba inay go'do, sida ay wararku nagu soo gaareen oo ay xaqiijinayaan. Cabdiraxmaan Ciro oo saluugsan sida ay wax kaga socdaan xubnaha golaha wakiilada iyo aagooda ayaa si deg dega waxuu gudaha ugu galay xarunta golaha, waxa uuna si deg dega ugu tegay Saleymaan Gaal oo uu kaga shakisan yahay inuu ambaqaadayo qorshaha muddo dheeraysiga madaxweyne Muuse, oo asagu dalbaday laba arrimood dartood in wakhtiga loogu dheereeyo. Muuse Biixi ayaa soo jeediyey inuu gelayo marxalad dagaal oo dheer, islamarkaana uu dib u soo celinayo deegaanada gacanta Somaliland ka baxay, kuwaasoo u baahan in si deg dega loo soo celiyo islamarkaana looga howlgalo, iyadoo lagu wajahayo marxalad militari iyo sidoo kale mid shacab intaba. Wuxuuna hoosta ka xariiqay madaxweyne Muuse in dardargelinta howlgalka ciidan ee socda uu yahay mid aan joogsi lahayn oo lagu xaqiijinayo nabadgelyada iyo sidoo kale gacan ku-haynta Somaliland. Waxauna hoosta ka xariiqay in uu si deg deg ah uu u dhiirigelinayo habka iyo qorshaha abaabulan ee lagu xaqiijinayo nabadgelyada Somaliland, iyadoo lasoo xirayay xuduudda aagga Yoocada.
Halkaasoo ay ku wajahan yihiin ciidamadu. Waxauna dalbaday in wakhtiga loo dheereeyo islamarkaana dib loo dhigo doorashada, maadaama howlgalka militari uu noqonayo mid sugi doona in roobabka iyo sidoo kale daadadka ku dhiftay qeybo kala duwan oo ka tirsan deegaanada bartilmaameedka ay u baahan yihiin ama loo baahan yahay inay qalalaan, si gaadiidka iyo sidoo kale ciidankuba ay u helaan wadooyin iyo goobo ay iskaga gudbi karaan koloyadooda iyo weliba gurmadyadooda iyo duulaankooda intaba. Waxaana taasi ay abuurtay in laga fikiro sidii loo qorsheyn lahaa nidaamka ay ciidamadu doonayaan inay ku howlgalaan, islamarkaana ay ku jabiyaan xogaga SSC. Waxaase arrintaasi kasoo horjeestay qaar ka mid ah siyaasiyiinta xilalka haya uu ugu horreeyay Cabdiraxmaan Ciro, oo dhowaan beeshiisa lasoo garbaduubay, islamarkaana lagu qanciyey in Cabdiraxmaan Ciro uu keligiis uu noqon doono madaxweynaha dooran, islamarkaana Garxajis ay wax ku yeelanayso siyaasadda iyo talada Somaliland. Balse arrintaasi ayaa meesha ka baxday kadib markii Muuse muddo dheeraysi uu bilaabay, taladana uu bilaabay in uu usii meeriyo oo uu kusii naas nuujiyo Habar Jeclo, oo iyadoo si gaara u danaynayso hoggaanka inay la wareegto, gaar ahaan hogaamiyaha ay sida weyn iskugu dhow yihiin Korneyl Maxamed Kaahin Axmed, oo isagoo hadda ah furaha dagaalka ee Somaliland. Dhambaalka wararka ayaa daawaneysaa. Wararisi soo taraya ayaa waxay xaqiijinayaan in dowladda federaalku ay bilowday inay kala gurto xubnaha dowladda iyo sidoo kale kooxaha kale ee abaabulan ee hubeysan, kuwaasoo ku dhex milmay dowladda tan iyo 5-tii sano ee lasoo dhaafay, sida ay xaqiijiyeen xubnaha maxkamadda iyo garsoorka ciidamada. 11 xubnood oo saraakiil sarsare ah ayaa gacanta lagu soo dhigay, kuwaasoo u badan maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana loo haystaa inay ahaayeen wakiiladii dowladda ugu jiray ururka hubeysan ee ka dagaalamaya deegaanada gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana dhammaantood loo haystaa inay ahaayeen sahamiyaal, soo tabiyaal qaraxyo iyo sidoo kale abaabulayaal, iyo weliba in ay ahaayeen kuwa wax kala gudbinta. Waxaase jira saraakiil darajooyin ka hayay, kuwaasoo baxsaday islamarkaana dib ugu laabtay deegaanada kooxda. Wararka soo ifbaxaya ayaa waxay muujinayaan in 5-tii sano ee madaxweyne Farmaajo uu talada hayay ay isku dhex milmeen labada dhinac, waxaana weli socda kala guridda dhaqaale ahaan iyo weliba sidoo kale bulsho ahaan iyo ciidan ahaan intaba labada dhinac lakala iyo sirdoon ahaan intaba la kala saarayo. Si taa loo gaarana waa in lasoo aruuriyaa lana soo xiraa cid walba oo looga shakiyo inay qeyb ka tahay abaabulka arrintaas. Wararka aanu helnay ayaana xaqiijinaya in dhowr iyo tobankii maalin ee ugu dambeeyey ay cirka isku shareereen qorshayaasha abaabulan ee ay hoggaanka u hayaan kacdoon wadayaasha hubeysan ee aagga deegaanada koonfurta iyo weliba sidoo kale bartamaha Soomaaliya. Dhanka kalena, ciidamada ammaanka ayaa waxay laba jibaarayaan dagaalkooda ay kula jiraan kooxda, iyagoo weliba rajo weyn ka qaba inay maalmaha soo aadan ay soo afjaraan qeybo ka mid a unugyada kooxda. Weeraradii ugu dambeeyey ee militarigu ay qaadeen ayay ku ekeeyeen deegaanka Warweyn iyo sidoo kale Wardhaato iyo Ceel Helay, Maroodi Gaabley iyo deegaano kale oo dhammaantood ka tirsan gobolka Baay, halkaas oo cutubka ciidanka ee militariga Soomaaliya ay cagta dhigeen maanta, islamarkaana ay ku xaqiijiyeen in ay gacanta ku dhigeen nabadgelyadooda. Dhaqdhaqaaqyadii ciidan ayaa sii socda. Madaxweyne Laftagareen ayaana u muuqda markaan inuu usoo jeestay sidii uu u ballaarin lahaa maamulkiisa, sidoo kalena uu u raadin lahaa kalsoonida bulshada, maadaama duufaan xilka looga xayuubinayo ay abaabulayaan siyaasiyiin. Waxaana dhinaca kale arrintaasi daba soconaya siyaasiyiinta deegaankiisa kasoo jeeda oo abaabulka kasoo horjeeda. Dhanka kalena, gobolada bartamaha Soomaaliya ayay ka socdaan kacdoonka kooxda looga sifeynayo deegaanada ay gacanta ku hayso. Saacadihii ugu dambeeyeyna gobolada Mudug iyo Galgaduud ayay ciidanka gurmadyo culus ka bilaabeen. Ciidamada dowladda ayaana gaaray gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Baydhabo, waa magaalada Dhuusamareeb, oo ay ka degeen cutubyo ciidan ah si ay ugu jihaystaan Ceel La Helay, Barujeed iyo deegaano kale oo hoos taga magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaasuu dhowaan la filayo in ciidamadu ay mar kale dib ugu laabtaan. Si walbaba ha ahaatee, waxaa sii laba jibaarmaya dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda dalka, iyadoo meelaha qaarkood loo hakiyey arrimo la xiriira roobabka da'aya.
Iyo sidoo kale daadad ka saameeyey deegaanada qaarkood, kuwaasoo aan ogolaanaynin in gawaaridu ay meelaha qaarkood maraan. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtida nagu reeb. Nabadgelyo.